Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiini Edabsan Irikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin inta waa laydinka bartay. Muuqaalkeena saaka muxuu ku saabsan yahay? Qureec wanaagsan. Sidaa qureecdeen u sameysanay subaxdeena markaan soo kacno. Marka waa kana, inaa ka heshaan aan rajeynaya. Commentiga noogu soo qor hadaa ka heshaan. Mida kale, intaadan qeybta dambe gaarin, adoo qeybtan maraya, maxaa umaleynaysaa qureecda inay noqon doonto? Commentiga kusoo qor adoon qeybta dambe gaarin. Yaa hadaa qeybta dambe gaadho, waad maxaa la dhihi jira, qish baad sameysay. Marka inaa idinkasii hordhaca ma rabo. Qureecdeena saaka commentiga kusoo qor waxa aan qureecda ka sameynayo, hadaa ma aragtay xariifad tahay ama xariif tahay. Gurigii baa kolka hore la carfinayaa, hooyo macaan baa lagu carfinayaa, kadib baa qureecda aadeynaa. Marka qureecda ma idiinsii sheegaa mise waad commentiga kusii qoreysin intaydaan gaarin?
Udgoonkiiyo dumarkuna ma kala dhammaadaan, waabay jecel yihiinba. Malaa'igtaaba ka maqan bay dhaha Soomaalidu aqalkaanay dumarku joogin. Waa xayeysiis wanaagsan oo fiican.
Waa kana gurigii kale eegana la bilaabi rabaa. Gurigan markii la kala taago baa qureecda loo gudageliyaa. Qureecdeena weli meeshii way noogu jirtaa, lama soo sheegin waxay noqon doonto. Markaan jikada aadno baan eegeynaa markaas qureecda waxay noqoto. Yaa mise commentiga waad kusoo qorteen? Hadda waan iska sii sheega qureecda waxay tahay. May qofbaa intuu halkan soo gaaro commentiga isagoon qorin, halkan commentiga ka qor. Hadda sheega qureecda ka indhihiina waa inaa ku aragtiin. Markaa daawatiinba waa qori kartiin commentiga, anagoon gaarin baa qorteen baa qornaa dhahaysiine. Waraa intaas waa kaftan. Maalinta kuligiin ha iniin wacnaato. Jimco mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Waa mahadsantiin daawashadiina.
Akhlaaqdu waa waxa keena qofku inuu dad la socod noqdo.
Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay.
Cid kastoo naftaada ku weyn oo aad weynayn u hayso, dhaqankiisuna kula qurux badnaanayo aad ku dayanayso. Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay.
Habeenkii markaad seexanayso, bal xisaabta waa waxaad isweydiisaa: war haddaad caawa naftu kaa baxda, maxaa kaa horreeya?
Dad baa kugu dabca habeen iyo maalinba. Waa inaad noqotaa qof nolosha wax ku soo kordhinaya.
Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay.
Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Qofka bini aadamkii mar quruu jabaa, waa marka uu isdhiibo. Guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay inta.